Maaha dad ubad aan waalid lahayn, maaha ubad aan ehel lahayn, waa ubadkeennii oo waalidiinteynta awoodi kari waayeen duruufaha ku xeeran ay goobaha geeyeen qaarkood, intii kale awoodi weydina ay magaalada soo galeen.
Waxaanu jecel lahay inaan wax weyn ka bedelno xaaladda darbijiifku uu ku sugan yahay, isla markaana loo sameeyo goobo lagu xanaaneeyo, lagagana warhayo, hadday waxbarasho noqoto iyo haddii ay quudinta noqotoba, inaan runtii ka warhayno.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh, fadligiisa iyo raalliyaanshihiisa ay noogu dhacday xafladdani. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda kala duwan ee ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Yuusuf Dhase, ciidamada kala duwan ee qaranka, bahda waxbarashada ee kala duwan ee halkan joogta, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, haweenweynaha kala duwan halkan jooga, iyagana aad baan u salaamayaa. Anoo ku hadli doonaa afkayga iyo afka dowladda hoose Hargeysa, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa qoraaga buugga Khadar Faarax Siciid oo runtii ah nin dhalinyaro ah. Markii naloo soo sheegay mudnaanta buuggani leeyahay iyo arrinta uu ka hadlayana, ay noqotay inaan halkan kala soo qayb galno, aan dhiiri gelino. Waxaa noo farxada nin ciidankii Somaliland ka mid ah, arday jaamacadeed ah, dhalinyaro ah, inuu isxil saaray buuggaana qoray. Runtii Khadar guusha keligii muu gaadhin, wuxuu ka qoray buug waxtar leh oo dhaqsabo loogu shaqayn doono oo hay'adaha kala duwan ee dowladda, haddii dowladda dhexe tahay, haddii dowladda hoose tahayba, iyo hay'adaha madaxa bannaanimo ay ku shaqayn doonaan. Runtii sidaa ka war haysaan, ardayda derbijiifka ama carruurteena derbijiifka dadku waxay u yaqaanaan qof aan cidi dhalin oo cidi aanay haynin. Waxaa jira xarumo lagu xanaaneeyo dadka derbijiifta ah. Dadkaas markii aan degmooyaha degmada Maxamed Mooge ahaa, xarunta weyn baa ku taalla Maxamed Mooge. Dowladda hoose waxay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ay ku caawisaa lacag kaba oo dadkaas bilaabay siisaa dowladda hoose, si dadkaa noloshooda wixii laga qabanayo kor loogu qaado. Ka dowladda hoose ahaana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaanu sii kordhino oo aanu ballaarino xarumaha, annagoo la shaqayno xukuumadda dhexe. Waxaan uga mahadnaqayaa inuu wasiirkuna runtii siyaasadda xukuumadda cusubna ay ka mid tahay. Runtii marka si gaara aniga shaksi ahaan, Maxamuud ahaan, arrintaas si gaar bay ii taabanaysaa. Waxaan joognaa degmooyin. Runtii haddaad maqasho dadka derbijiifta ah, maaha dad ubad aan waalid lahayn, maaha ubad aan ehel lahayn, waa ubadkeennii oo waalidiinteynta awoodi kari waayeen duruufaha ku xeeran ay goobaha geeyeen qaarkood, intii kale awoodi weydina ay magaalada soo galeen. Runtii waxaad la kulmaysaa hooyo tabaaraysan oo carruurteedii waxbarashadii ka bixin kari weyday, noloshii ka bixin kari weyday. Deetana hooyooyinka aad arkaysaan ee carruurta u soo ururinaya baahiyaha, waxa u dheer inay calooshooda carruurtaa waxgeliyaan ee baahida ka tiraan. Carruurtaasi waxay ku dayacan tahay, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba, waxbarasho la'aan bay carruurtaasi ku dayacan yihiin oo guryihii bay joogaan. Hadhow tooda hooyadu markay koriso oo ilmaha ay koriso ee wuxuu u soo baahaysay baryo u soo ururiso, ilmahaasi waxaa haddana uu yahay ilmo dayacan oo diin ahaan iyo maadi ahaanba bulshada ka hadhay. Hadhow toona wuxuu soo gelaya isagoo noloshii ka dhacay buu suuqa dib u soo gelaya. Hooyadaa iyo waalidka iyo bulshadaa uu ka soo jeeday ka midka nahay, waxaa deetana ku dhacaya laba khasaare: in hooyadaa iyo ubadkeeda khasaaraan, bulshadiina dhalinyarta iyo wixii u soo baxaya khasaarto. Waxaa la kulmay dhacdooyin badan intii aan Maxamed Mooge joogay. Waxaan ku guulaysanay barnaamij la odhan jiray carruurta waxbarashadooda. Waxaanu kafaalo qaadnay oo sanad kasta qorshe ayadu ahaa inaanu 70 arday waxbarashada kala duwan ee maadiga iyo diiniga ay degmada Maxamed Mooge ka far qaado. Ardaydii ilaa iminka waxaa jira qaran waxbarashadii ka bixino, qoysaskoodii noloshooda wax iska bedeleen. Macalin Haaruun iminka joogo, sanadkii dhammaaday waxaan ku guulaysanay inaanu 50 arday oo Macalin Haaruun oo keliya 50 arday aan waxbarashadoodii kafaalo qaadnay oo hooyooyinkaas iyo dadka dayartaa aan runtii waxbarashadii barnay. Bulshada waxay maanta halkan oo kale buugga marka la soo bandhigayo Runtii dad badani ka soo qayb galaan. Waxaan si kale u ballan qaadaya, insha Allahu tacaala, maadaama dowladda hoose ka socdo, buugganna waxtar badan inoo leeyahay, qoraalna aan ku dhiirigelinaya, anoo dowladda hoose ka socda, inaanu qaadan doono insha Allahu tacaala 100 buug oo dowladda hoose ay guddoon doono insha Allahu tacaala.
Daayar. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayuu qoraagu igu yimi isagoo doonaya inaan ka soo qayb galo buuggan, anigoo tixgelinaya, aniga oo dhiiri gelinaya dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee runtii dadaalka iyo tacabka badan geliyey inay buug qoraan. Anigoo la socda xaaladda adag ayaa caawa dib baan u soo hordhacaya aan u yimi anigoo safar u baxaya oo doonaya inaan u baxo gobolkii Hawi, oo runtii aan jecel lahay inaan halkaa wafdi tegaya xukuumadda ah aanu ka sii horeyno. Siyaasadda darbijiifka xaaladiisu aad bay u adag tahay, waan dareemayaa. Ma helaan daryeel, ma helaan in laga warhayo. Runtii xisbiga mucaaradka ahaa markii aanu ahaynee Waddani, policy baanu ka lahay in darbijiifka maamul gaara loo sameeyo. Maadaama maanta aanu xukunkii aanu qabannay, waxaanu jecel lahay inaan wax weyn ka bedelno xaaladda darbijiifku uu ku sugan yahay, isla markaana loo sameeyo goobo lagu xanaaneeyo, lagagana warhayo, hadday waxbarasho noqoto iyo haddii ay quudinta noqotoba, inaan runtii ka warhayno.